Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa, iyadoo kulayaareed aad u xiiso badnaa markaa la ciyaaray oo naadiga Manchester United iyo sidoo kale u dhexeeyey ee naadiga markaa lagu magacaabo Bournemouth. Haddaba kula ciyaareedda la yaab leh ayaa markaa dhacay, iyadoo naadiga Manchester United xalayto markaa laga yaabsaday. Haddaba 13 daqiiqo ciyaarta markay socotay, ninka lagu magacaabo Axmed Diallo ayaa gool markaa ugu shubay naadiga Bournemouth, laakiin 40 daqiiqo waxaa soo barbariyey xidiga ay ku waasheen naadiyaasha ugu caansan ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Yurub sida Real, Barcelona, Manchester City, Liverpool, Arsenal. Ninka lagu magacaabo Semenyo, xidiga reer Cameroon, ayaa ugu shubay 40 daqiiqo, laakiin 45 daqiiqo oo ay raacday 4 sikin waxaa ugu shubay xidiga lagu magacaabo Casemiro ee reer Brazil. Xalayto waxba layskuma reeban. 46 daqiiqo wuxuu leeyahay ilbiriqsiyo kadib aniga ayaa markaa dhalinaya. Ninka lagu magacaabo Evanilson ayaa markaa ka dhaliyey. Bruno Fernandes ayaa wuxuu yidhi sidaani si maahan, waa in gool markaa handhaliyaa, wuxuuna markaa ka dhigay ciyaarta. Waa loogu daray Manchester United 46 markay maraysa meesha. Haddii aan ku laabano 52 daqiiqo, ninka lagu magacaabo Tavernier ayaa markaa ka dhaliyay gool. Bruno oo ka xanaagsan goolkaasi loo saariyay Manchester ayaa 77 daqiiqo markaa gool dhaliyey. Haddaba Matheus Cunha, xidiga reer Brazil, naadiga Wolves marka ay kala soo wareegeen, ayaa wuxuu leeyahay ciyaarta aniga ayaa afar ka dhigaya. 79 daqiiqo wuxuu ka dhigay afar, iyadoo Manchester la leeyahay guusha waa ay qaadatay, ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo markaa 84aad gool ugu shubay ninka lagu magacaabo Junior, ninka lagu magacaabo Agrobe. Wuxuu leeyahay barbaro 4-4, waana ciyaartii ugu xiisaha badneed horyaalka Premier Leagueha ee xilliyadii ugu dambeeyey markaa dhacday naadiga Bournemouth. Sidaa awgeed Manchester wuxuu markaa ahaa kulayaareedka 16aad. Waxaa leeyahay sidaan aan ku heshiino, waa ismari weynay. Sidaa awgeed Manchester United xalayto waa laga yaabsaday naadiga Bournemouth. Bruno wuxuu leeyahay sidaani si maahan. Waxyaabaha kale ayaan fiirin doonaa. Naadiga lagu magacaabo Manchester City waxaa leeyahay waxay isku diyaarinaysaa inay iibiso 21 jirka xulka waddanka Brazil ee lagu magacaabo Savinho, 21 jirka daafaca bidix ee reer England Rico Lewis, sidoo kale 22 jirka qadka dhexe ee Norway Oscar Bobb. Bisha Janaayo ayaa markaa la leeyahay suuqa kala iibsiga xidigahani waa markaa la fasixi doonaa, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Haddaba haddii markaan eegno Janaayo iyo sidoo kale January, xidiga dhowra ayaa garoomada markaa laga fasixi doonaa 2026-ka. Haddaba waxaa la fasixi doonaa ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano, naadiga Bayern Munich ayuu markaa ka tegi doonaa. Marc Guehi wuxuu ka tegi doonaa naadiga Crystal Palace. Ibrahima Konate wuxuu ka tegi doonaa naadiga Liverpool. Dusan Vlahovic wuxuu ka tegi doonaa naadiga Juventus. Bernardo Silva wuxuu ka tegi doonaa naadiga Manchester City. Ninka lagu magacaabo Michael Maignan naadiga AC Milan ayuu ka tegi doonaa. Julian Brandt wuxuu ka tegi doonaa naadiga Borussia Dortmund. Ruben Neves naadiga Al Hilal ayuu ka tegi doonaa. Vidal ninka lagu magacaabo Mykolenko Everton ayuu ka tegi doonaa. Ninka lagu magacaabo Quinten Timber wuxuu ka tegi doonaa naadiga Feyenoord. Leon ninka lagu magacaabo Goretzka Bayern Munich ayuu ka tegi doonaa. Serge Gnabry wuxuu ka tegi doonaa naadiga Bayern Munich. Weston ninka lagu magacaabo Maignan wuxuu ka tegi doonaa naadiga Juventus. Marcos ninka lagu magacaabo Senesi wuxuu ka tegi doonaa naadiga Bournemouth. Harry Wilson naadiga Fulham ayuu ka tegi doonaa. Ryan ninka lagu magacaabo Zegnan naadiga Fulham. John Stones naadiga Manchester City. Vital Jenland wuxuu ka tegi doonaa naadiga Brentford. Oscar Mingueza wuxuu ka tegi doonaa naadiga Celta Vigo. Fabinho naadiga Al Ittihad. Rico Henry naadiga Brentford. Yves Bissouma wuxuu ka tegi doonaa naadiga Tottenham Hotspur. Sofiane Algrini wuxuu ka tegi doonaa naadiga Herrera. Franck Kessie Al Hilal. Antonio Rudiger naadiga Real Madrid. Andre Robertson naadiga Liverpool. Ronaldo ninka lagu magacaabo waa Rolando Mangora wuxuu ka tegi doonaa naadiga Fiorentina. Mathias Jensen wuxuu ka tegi doonaa naadiga Brentford.
Ninka lagu magacaabo Bobaka wuxuu, ninka lagu magacaabo Zimari wuxuu ka tegi doonaa naadiga Leicester City. Dejan Kamada wuxuu ka tegi doonaa naadiga Crystal Palace. Amude Hindara wuxuu ka tegi doonaa naadiga RB Leipzig. Alan Mesler wuxuu ka tegi doonaa naadiga Leeds United. Marcelo Blazevic wuxuu ka tegi doonaa naadiga Al Nassr. Harry Maguire naadiga Manchester United ayaa leeyahay. Andreas Christensen naadiga Barcelona. Malaga Zara Lens. Anis Mehmeti wuxuu ka tegi doonaa naadiga Bristol City. Robert Lewandowski naadiga Barcelona. Sidaasi ayaa markaa la qorayaa. 2026-ka xidigaha markaa la leeyahay waa la fasixi doonaa ayaa sidaasi markaa loo qorayaa. Waana waxyaabaha markaa ciyaaraha kubadda cagta haatan markaa laga soo calaamadaynaya. Vincent Kompany wuxuu noqday tababaraha ugu wanaagsan naadiga Bayern Munich, waa haliyey kubadda cagta, isagoo jaa-isooyin kala duwan markaa halkaasi ku qaadanaya. Shirkadda sahmidda ayuuna markaa ka qaatay, waana tababaraha ugu wanaagsan xulka waddanka Belgiumka ayaa markaa leeyahay. Kulamo kale ayaa markaa laga ciyaari doonaa Copa del Rey iyo sidoo kale FA Cup ayaa markaa la ciyaari doonaa. Copa del Rey haddii aan fiirino, Deportivo La Coruña iyo naadiga Mallorca, Elba naadiga Elche, naadiga lagu magacaabo CD Eldense iyo naadiga Real Sociedad, Guadalajara iyo sidoo kale naadiga Barcelona, Sporting Gijon iyo naadiga Valencia. Naadiga Chelsea waxay soo gabagabaysay tababarkii ugu dambeeyay ee naadiga Cardiff City kaga hortegi doonto, iyadoo Maresca la arkayay xidigaha isagoo markaa xoojinaya, waxayna ciyaari doonaan FA Cup. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.